Saxaabi asxaabta ka mid a, ragga asxaabta wada joogaan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tarqiibiyey asxaabtii, wuxuu yidhi: man yadman lii. U fiirsa warkaas, adigana waa kugu socdaa, asxaabta keliya maaha. Yaa ii damaanad qaadaaya, yaa ii kafaalo qaadaaya, anlaa yas'ala annaasa shay-an, inuu bini aadam waxba weydiisanayn, adman lahu ljanna, janna u kafaalo qaada. War masalada waa weyn tahay. Janna waa la yidhi, adigana makhluuq meel iska dhig kulligiis. Waa ku celi nabiga, waa ku celiyey: man yadman lii, yaa ii damaanad qaadaaya, anlaa yas'ala annaasa shay-an, bini aadamkiina waxba weydiisanayn, adman lahu ljanna, janna u kafaalo qaadaa. Hal saxaabiyaa istaagay, mawlaa rasuulillahi, ana yaa rasuul Allah, ana yaa rasuul Allah. Khalaas, saxaabigaas bareeskii makhluuq ma jara mase ma jarin? Yah, kow waa soo jara makhluuq. Maxaa yeele makhluuqa waxba ma tiri karaan. Annaga waxaana dhacsan makhluuq wax tiri karaan. Waxaa fahamtaa oo yaqiinisaa makhluuqa adduunyada ku nool inta wax haystana yaa siiyey? Allah. Hadduu wax tiri karana wax ma tiri karo Ilahay idinkiisa maahan. Xadiiskii hore ku jirto: idaa sa'alta fas'al illaah waida stacanta fastacin billaah. Maxaa Ilaahay laguu dirayaa? Waclam, ogow waaye. Calimo waxaa la dhahaa min afcaali alquluub. Waclam, ogow, cilma alyaqiin, waxaa ogaataa ana alummata low ijtamacad, dadka hadday isu yimaadaan, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaanay u shuuraynayaan, inay ku anfacaan adigay u tashanayaan, lam yanfacuuka, ma ku anfacayaan, ilaa bishayin qad katabahu Allahu laka, Ilahay wuxuu kuu qoran maaha. Walow ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka bishay, inay ku dhibaan, lam yaduruuka, ma ku dhibi karaan, ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk, Ilahay wuxuu dushaada ku qoran maahan. Waxaa ku shaqaynaysaa qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lanaa huwa mowlaana. Nabiga calayh salaatu wasalaam saxaabigaas markuu guddoonsaday inuu makhluuq waxba weydiisanin, yuu u baahan karaa marka? Caqliga muxuu sheegaya? Sheega ile makhluuqana waa nalkooda waa damiyey, bareeskoodana waa jaray, baahida waa timid, yaa loo sheeganaa? Allah jala jalaaluhu. Nabigu u yimid marka su'aal cilmiga weydiisanaya. Yaa rasuulallah, wuxuu yidhi: abciidun rabbunaa, rabbiganaga manaa fog yahay oo faunaadihi ma u dhawaaqnaa, am qariibun, mase waa dhow yahayoo faunaajihi waa la koodnaa? Su-aasha waxay ku socotaa marka makhluuq aniga xaaja ay timid, makhluuqna mar raa meel iska saaray warkooda, Allah u baahanahay waayo, Allaan u baahanahay. Waxaa soo degtay waidaa sa'alaka cibaadii cannii. Ilahay wuxuu leeyay addoommahayga hal addoona wax weydiisanaya, laakiin kulligeena lasoo hoosgeliyey. Marka annaga Ilahay u baahan soo ma? Waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahayga, cannii, haddii aniga kaa weydiiyaan, Ilaahay ma dhihin faqul, waxaa ku dhahdaa ina Allaha qariib, bal iska dhaafe, intaasaa nabiga loo jiheeyey: idaa sa'alaka cibaadii cannii, kadibna addoonkayga aawo waaye, fa innii qariib, waan kuu dhowahay. Toos mubaashir, waa mubaashir. Jawaabtu Ilahay wuxuu ka dhigay mubaashir, addoonka Ilahay u baahan anaa u jawaabayo waay. Nabiga xataa lama soo marsiin. Fa innii qariib, isla markiiba fadaas faa alfujaa'iya la dhahaa. Isla markiiba Ilahay wuxuu leeyahay anaa kuu jawaabayo, anaa kuu dhow addoonkaygiiyo. Ujiibi, waan ajiibayaa, dacwata daaci, midkii baraya baridiisa, laakiin shardiga wuxuu yahay idaa dacaanii, markuu i baryo. Xaajaadka waa naga buuxaan, laakiin maanta waxaa naga maqan yaqiintii, kalsoonidii. Ilaahay xalka cilmi ahaan waa la iska hayaa, laakiin yaqiinay rabtaa wax kalsooni markay timaado, ya kalsoonidaasaa Ilaahay subxana wa tacaala fiirinaya. Nabigeena calayh salaatu wasalaam waa nagu baraarujiyey, wuxuu yidhi: udcu llaaha, Ilaahay barya, wa antum muuqinuuna bilijaabati, adoo yaqiinsan Ilahay inuu ka aqbalayo. Maxaa weydiisanaya? Wax kasta u baahanta. Xadiidkaa ugu dambeeyey Ilahay yidhi yaa cibaadii, 9 jeer Ilahay ku celiyey: innii xaramtu dulma calaa nafsii, dulmiga nafteeda waa ka xarimay, wa jacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiina waxaan ka dhigay mid xaaraama, falaa tadaalamuu, heesdulmina. Waxaa lagu xujiyey marka shaygaa u baahantaha kow hidaayo waayo. Kullukum daal, dhammaantiin waa baadiyeysantihiin, ilaa man hadaytu, inta aniga hanuuniye maahane. Ilahay wuxuu ku leeyahay fastahduunii. Alalif wasiin wataa luqada carabiga waxay faayeen dalab, hidaaye i weydiiso waaye. Uhdikum, waa idin hanuuninayaa. Kullukum jaa'ic, waa baahantihiin, ilaa man adcamtuhu, midka aniga quudiya maahane. Inta dheragtay allaa dharjiyey. Ilahay wuxuu ku leeyahay inaad dheragta ma rabtaa? Fastadcimuunii, quud i weydiista, udcimku, waa idin quudinayaa. Kullukum caar, waa qaawantihiin, ilaa man kasawtuhu, midka aniga marasheeye maahane. Fastaksuunii. Weligaa macawiis Ilahay ma weydiisatay? Weligaa shaar ma weydiisatay? Weligaa suwaal ma weydiisatay? Weligaa qamiis ma weydiisatay? Dharaa u baahanta ma weydiisatay? Mase meelaha fiifiirinaysaa? Lambarka nagu dhegan oo layska fujinaya maxay tahay? Meela fiifiiriska waaye. Aniga dharka iidaa rabaa, war yaa u tagaa? Yaa u tagaa? Xayta xagga u tag, xagga u wareeg, xagga teleefon u dir, bas. Dharkaa u baahan tahay horta Ilahay u sheeg.
Allah ku dhahay fastaksuunii, marasho i weydiiso. Jawaabtii aaway? Ogsikum, waa idin marashaynaya. Annaga makhluuqaan la joognaa, makhluuqaa arkaynaa, makhluuqaana saameeyey, makhluuq wax haysta, mid alaab kala rogaaya, mid doolar kala wareejinaya, makhluuqaasaan ku tacalluqna. Marka dhibka jiroona haysta oo weyn waa kaa cariirigii meeshuu ka yimidna meeshaas waay. Waxaan yaqiinsanaa warka makhluuqa, warka Ilaahay laguu sheego, laguu celceliyo oo ku galo, oo laguu sheego oo laguu celceliyo, haddana wax lee maqan ama makhluuq warkiis daa dhegaysato. Nimaa nin saaxiibkiisa u tegey, waa nin qaniya oo thariya oo dhaqaale haysta oo wax bixiya, haddana suxbo ka dhexayso. Meeqa sabab isku haystaa? Waa nin wax haysta oo Ilaahay wax u dhiibay, haddana labo wax bixiya, haddana qof waxaa jira wax haysto bakhiila, waa nin wax bixiyo oo wax ogol oo gacantiisa furan tahay. Lambarka saddexaad oo haystaa ma taqaanaa? Saaxiibay ahaa jireenba, waa yaqaanaa, waa fursado moogta. Waa u tegi, salaamu calaykum. Calaykum, war hebel miyaa? Soo dhawaa. Waa la soo dhaweey, waa la siin, xaal ka warra, caafimaad saan waaye, $1000 kaa rabaa, muu ka bilaaba? Kayfa raayku? Yah, lambaruu soo sheegaya, xaajad saanaa jirto, saana waa jirtaa, jidkaas mari karo, xaggana waa laiga dhegan yahay, meeshaas waa yaabaa, ilaa uu ka yaabo ku daldalaa, ilaa uu ka yaabo. Hay, waxaa maanta ku weligeena kuuma imaan. Hay, $1000 rabaa, $1000 maanta inaa imaan markaa doonaya, xaajad badan igu dhegan. Waa fiiri, isniintii imaw dhaha, isniinta khamiisaa la joogaa, isniinta ii imaw, isniinta ii kaale, waxaan ku siinaya ma ahan, ma ku siinayana ma ahan, waa mawcid kale, fadhi kalaan yeelanaynaa waaye. Intaas waa fadhi kalaan yeelanaynaa. Waa soo baxay bannaanka, markuu u soo baxo qalbigiisi kuleelkii iyo xusnigii iyo murugtii ma ka bax maskama bax, waa qabooba, alxamdulilah. Yaa waay hebelaa wuxuu yidhi isniintii imow, khalaas waa qaboob. Kunka inuu helo kale oo farta laga saaroo kale, jidka uu ka leexan jiray maarata oo luluuqa maraayay, ninka xoogaa 200 ku lahaa waa hor maraaya. Hadduu mashquulsan yahay uu yeerayo, hay Cabdallahi, xaal ka waran? War hebele waa lagu waayey, maxaa dhacay? Isniinta isniintuu ku dhejinaya, isniinta loo sheego isagana ku dhejinaya, hawshaada waa hagaagtay. Isniinta adiga maxaa kuu diiday maanta masaajidka inaad timaado, laba ragcad dukatid, oo Ilaahay wuxuu ninkaas daldalayo kale inaad daldasho? Ilaah saalaa jirta, waana ogyahay Ilaahay, xaggana waa laga haystaa, xaggana waa laga haystaa, islaantana way u kacsan tahay, ciddaas dukaanay xoogaa ay u leeyihiin, umuurahaasna waa leeyahay, waxaasaan kaa rabaa Ilaahayow, maxaa kuu diiday? Waa intaa isku baraarujinayna, intaas waaye inaad qalbiga gashato, laba ragcad dukato, awqaadda Ilaahay ducada aqbalo, habeenkii saqda dhexe 8 saac markii la gaaro xafiiska Ilaahay yaa furan, Ilaahayna la hadashid oo xaajadaada iyo umuurtaada nidaamkaaga u sheegatid, oo albaabka markaa ka soo baxdo qalbiga kuu qaboobo oo tiraa khalaas, yaa u sheegay danteyda? Allah. Waa isku dhammaatay. Xaajadeeda yaa u sheegtay? Allah. Bes waa udcu llaaha waaye, Ilaahay bari, wa antum muuqinuuna bilijaabati, adoo yaqiinsa Ilahay ku aqbalayo. Laa tastacjil, rasuulku wuxuu yidhi ha degdegin, laa tastacjil macnaheedu maxaa waaye? Yah Ilaaha bari, waa bari, waa bari, wax ma arkin waaye, wax la ajiibaya ma eber waaye, daa tira eber khasaara mahays. Waa inuu qofka degdegin. Nabi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun aa Fircoon habaaray, Ilaahay baryeen, dhibaatada uu wado iyo mashaakilkuu wado, Ilaahay waa ka jawaabay, wuxuu yidhi qad ujiiba dacwatukumaa, ducadiina waa la aqbalaa layidhi, fastaqiimaa, toosnaada. Maalintii Ilaahay baryeen iyo Fircoon maalintii la halaagay 40 sanaa udhexaysa. Meeqaa udhexaysa? Tiin barihii ijaabada warqadda marka la saaray oo Ilahay yidhi waa aqbalay ducadiina, idinka toosnaada, iyo halaaga Fircoon 40 sanaa udhexaysa. Lambarkaaga waxaad u baahan tahay Ilahay inuu kuusoo qadimo, xaqu isaga iska leh, inuu kuu akhrina asaa iska leh, inuu xaajaad kale umuuro kaloo kugu soo socda kaaga difaacana asaa iska leh. Nabi Maxamed aa noo sheegay warkaas, war iska dhehayna ma aha. Ducada saddexdaas waaye, in lagaa ajiibo, lagu soo qadimo dhag isla markaa ay heshid, in xoogaa ay kaa soo daahdo yaa aakhirada iyo xaggaas lagugu xawilo, iyo in xaaje iyo dhibaato kugu soo socoto lagaaga dafciyo. Ma khasaaraysid waay marka ducada iyo baryada Ilaahay hee laguma khasaaro waayo. Maxaa la rabaa marka walaalayaal isku baraarujinaynaa inaan fahanno naga dhaadhacdo xaajaadkana haysta Allah xalkooda haayo, umuuraha adduunyada ka socdoona asaga gacantiisay ku jiraan. Xal maxaa ah marka? Horta marka koowaad inaan istikfaarta badino, Ilahay dembi dhaaf weydiisano. Labo, Qofku wuxuu cunaayo xalaal inuu ka dhigo. Nabi Maxamed wuxuu la hadlay Sacad ibnu Muqaas, cashar mubashiriin fi ljanna uu ka mid yahay. Nabigu wuxuu yidhi: yaa Sacad, Sacadow, adib madcamaka, waxaa cunaysa wanaaji, takun waxaa noqonaysaa mustajaabu dacwat, ducadiisa la aqbalee. Xaaraanta iska ilaali waay. Ragga hore salafkaas noocaasay ahayn.